Haddaba adkaarta sujuudda lagu akhriyo aynu wax ka eegno, waayo xilliyada ducada la ajiibo waxaa ka mid ah xilliga qofka markaa uu sujuudsan yahay. Marka Ilaahay ducadaada ka hor inaad Allah ammaanto waa sunnatu ducaa waay. Sifadaana waxaa la sheegaa badanaa wax Ilaahay mooyaane qof kale oo sameeyo uusan jirin. Marka la sheegaba Ilaahay subxaanahu watacaala sifada ayuu Ilaahay sheegaa. Ducooyinka marka waa ducooyin qaali ah oo Nabiga sala Allah alay slam ka sugnaaday, macaanidoodina waa ka aynu tilmaamnay.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii fahamka iyo dhuuxidda adkaarta salaada aynu soo gaarnay, sujuudda aynu soo gaarnay. Ruuxii musalliga ahaa rukuucda markuu ka soo kaco ee uu samica Allahu liman xamidah uu yidhaahdo, adkaarta aynu soo sheegnayna uu akhriyo, waxaa usoo hoobanhayaa sujuudda. Marka ugu horeysa, ayuha alikhwatu alakaarim, salaada waxaa weeye acmaasha la sameeya camalka ugu fadliga badan weeye bacda aliimaani billah. Oo Nabiga sala Allahu caleyh wasalam markii la weydiiyey camalkee ugu fadli badan, wuxuu yidhi aliimaanu billah. Maxaa ku xigana? Wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtiha. Marka salaaddii waxay noqotay acmaasha la samaynaya camalka ugu fadliga badan ayay noqotay. Salaadda waxay ka kooban tahay kelimaad iyo aqwaal tayibaad oo wanaagsan iyo camal saalix oo afcaal ah ayay ka kooban tahay. Kelimaadka salaadda ay ka kooban tahay waxa ugu fadliga badan ee ugu waajibsan waxaa weeye qur-aanka lagu akhrinayo salaada dhexdeeda. Xaggan kalena afcaasha iyo acmaasha salaada lagu dhex samaynayo camalka ugu fadliga badan ee ugu waajibsan waxaa weeyaan waa sujuudda wey. Marka waxaan haynaa tilaawa iyo sujuud baan haynaa, akhriskii qur-aankii la akhrinahayey iyo sujuuddii. Salaaddii waxaan nidhi labadaasaa ugu fadli badan. Tilaawada qur-aanka la akhrinaya salaada ku dhex jirta ee ugu waajibsanee faatixada ah, iyo acmaasheedii midka ugu fadliga badan oo sujuudda ah. Marka sujuudda iyo tilaawada Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku jamciyey suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka ee markaa iyadaa soo degta, oo Suurat Alcalaq. Wixii ugu horreeyey kitaabka Ilaahay soo dega Suurat Alcalaq, shanta aayad ee ugu horreysa ay ahaayeen. Suuraddaa Suurat Alcalaq la dhaho awalkeeda waxaa lagu sheegay Qur-aankii, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Suuradda aakhirkeedana waxaa lagu sheegay sujuudii, wasjud waqtarib. Suuradda marka waxay jamcisay qowl iyo ficil wixii ugu fadliga badnaa bay awalkeedii iyo aakhirkeedii ayaa suuradda markaa iyadaa lagu sheegay. Sujuudda waa weyneyn Allah la weyneynahayo, waa tansiih Alla la nasahayo, waxaa weeyaan waa dhowaansho Alle subxaana wa tacaala loo dhowaanahayo, waa muujin la muujinahayo Alle inaan u baahannahay, waxaa weeyaan waa cibaada Allah subxaanahu wa tacaala aynu cibaadaysan, weliba ajalu cibaada weeye sujuudda markaa iyada. Saas darteed baa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu ila Allahi subxaanahu wa tacala huwa saajid. Xilliga uu ugu dhow yahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacala waa isaga oo sujuudsan. Sujuuddaas marka qofka muslimka uu sujuudo, adkaar iyo dacawaad sujuudda lala yimaado oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam ina baray ayaa jirta. Adkaarta haddaynu eegno macaanidoodana aynu fiirino, kulli waxaa inoogu soo baxahaya tasbiix, tansiih, tacdiim iyo ducaa ayaa inoogu soo baxaysa. Ilaahay oo la nasaho, Ilaahay oo la weyneeyo, Ilaahay oo la waxido, Ilaahay oo la caabudo, Ilaahay oo la baryo baa ka soo baxaysa marka laysku wada dardaro. Haddaba adkaarta sujuudda lagu akhriyo aynu wax ka eegno, ilaa taqriiban lix baynu ka soo qaadanaynaa inta Nabiga sala Allahu caleyh wasalam laga soo naqliyey, inta markaa iyadaa ii suura gashay. Waxaa ugu horeysa dikriga Bukhaari Muslimba ay markaa iyadaa wariyeen ee Nebigu sala Allahu alay wasalam sujuudda uu ku ducaysanahayey ee ahaa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Saasoo kale dikri iyadana la akhriyo sujuudda ayaa jira oo asxaabu sunan Imaam Axmed fi Musnad uu ku wariyey, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, oo marka la sujuudo Nebigu sal Allahu alay wasalam saddex jeer uu markaa iyada oran jiray subxaana rabbiya alaclaa. Riwaayadaha qaarna ay ziyaadiyaan subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Waxaa nasahan, yani unazihu tanziihan oo usabixu tasbiixan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u tasbiixsanahayaa tasbiix, isaga ayaan hufahayaa nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan Ilahay ka nusahaya.
Rabbigii alaclaa, Rabbi, rabbigaygii abuuray ee ilahaa ee khalqay ee imaamulahayey ee nolosheeda iyo geerideedaba gacantiisa ay ku jirtay, Allahaas ayaan u tasbiixsanahayaa. Marka salaada qofka markuu sujuudo Ilaahay buu u dhowaanayaa. Addoonkana uma sujuudin, Ilaahay uma sujuudin ilaa Ilaahay inuu kor u qaado mooyaane. Marka kullamaa addoonka uu ku xeel dheeraado cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala iyo isdullaynta Alle subxaanahu watacaala, kullamaa mansiladiisu ay markaa iyadaa kor ay aado weyn. Ducooyinka Nebiga sal alla alay slam waxaa ka mid ahaa: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka allaahuma, Ilaahay waxaan ku nasahayaa nasahitaan, allaahumma yaa allaahuma Allahayo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, istajib, ducadeenna ajiib, wabixamdika multabisan bixamdika ama maca xamdika, anigoo adiga markaa iyadaa kugu mahad celinhaya. Marka mahaddaadii iyo tasbiixdaadii baan Ilaahay ku dhawaaqahayaa oon kugu tasbiixsanaya oon kugu mahadinhaya. Ducooyinka waxaa ka mid a ducadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama dikrigii uu sujuudda ku akhriyey, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruuxi, fi Saxiix Muslim ku sugnayd, iyadana horeyna aan ugu soo sharaxnay rukuucda markaynu kasoo hadlaynay adkaarteeda. Waxaa ka mid a ducooyinka: allaahumma laka sajadtu wabika aamantu, Ilaahayow adiga ayaan kuu sujuuday, wabika aamantu, adiga ayaan ma aragtay ku rumeeyey, wa laka aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Ilaahayow adiga ayaan kuu sujuuday. Bika aamantu, macmuulkii ayaa waxaa laga soo hormariyay caamilkii, yacni Ilaahayow adiga unbaan kuu sujuuday. Allaahumma laka, adiga unbaan, sajadtu, kuu sujuuday. Halkaa waxaad ogaanaysaa assujuudu ligayri illaahi wa xaaraan. Sida ay xaaraan u tahay Ilaahay waxaan ahayn in loo rukuuco, Ilaahay waxaan ahayn in loo sujuuda waa xaaraan. Sujuudu waa cibaada, Ilaahay keli baana iskale. Marka macmuulka lasoo hormarinahayana wuxuu faa'iideynayaa xasri iyo qasri ayuu faa'iideynaya, ay laa asjudu liaxadin siwaaka, Ilaahu qofaan adiga ahayn oo aan u sujuudahaya ma u jiro. Laka sajadtu wa bika aamantu, Ilaahu adiga unbaan ku rumeeyey. Ilaahu iimaanka xaqa adiga unbaa iskale. Ilaahu xaqnimo oo dhan adiga ayaan kuu rumeeyey, cibaado adaa iskale, adaan ku rumeeyey. Ilaahayow iimaanka tafaasiishiisa iyo usuusha iimaanka kale oo dhanba waxay raacsan tahay iimaanka adiga aan ku rumeeyey. Ilaahay kutubadiisa iyo rusushiisa iyo qiyaamaha iyo qadarka oo la rumeeyo giddi waxay raacsan yihiin aliimaanu billaah ayay raacsan yihiin. Marka Ilaahayow adiga ayaan ku rumeeyey, adiga ayaan waxaan kuu rumeeyey ilaahay iyo cubuudiya. Ilaahu adaan kuu rumeeyey inaad tahay Rabbi, maalik, khaaliq, qaadir, mudabbir inaad tahay adaan kuu rumeeyey. Ilaahu adiga keli ayaan ku caabudahayaa. Ilaahu asmaa wanaagsan iyo sifaat fiican baad leedahay. Ilaahu ambiyada Ilaahay, rususha iyo kutubta oo dhan baan rumeeyey, adaana faray inaan markaa iyada rumayno. Bika aamantu, Ilaahu adaa sharciyeeyey sujuudan aynu sujuudayno, adiga ayaanan kugu rumaysanahay Ilaahayo sujuuddaas. Ilaahayow adiga ayaa i waafajiyey, adaan ku aaminay. Ilaahu adiga ayaa iga aqbalo, adaan ku aaminay. Bika aamantu, Ilaahu adaan ku aaminay. Walaka aslamtu, Ilaahu adiga ayaan kuu hoggaansamay, adiga ayaan kuu toobad keenay, adiga ayaan kuu soo noqday. Ilaahayow adiga ayaan u hoggaansamay, sharcigaaga iyo amarkaaga ayaan u hoggaansamay. Kadib buu addoonkii marka wuxuu sheegahayaa macaanida sujuudda Alle uu ku mutaystay, qaybo ka mid a ayuu tilmaamahayaa. Sajada wajhii, wejigaygii baa sujuuday, oo wejigaagayuu u sujuuday, liladii khalaqahu, allihii abuuray buu u sujuuday. Marka waxaa Ilaahay loogu sujuudahay ee Alla addoommada loogu yahay lianna huwa alkhaaliq, Ilahay isaga ayaana abuuray. Sajada wajhiya liladii khalaqahu, allihii abuuray buu wejigayga u sujuuday. Wa sawarahu, allihii suureeyey ee qurxiyey ayuu u sujuuday wejigaygii. Xubinka bini aadamka ugu qiimiga badan ee ugu sharafta badan waxaa weeyaan waa xubnaha uu dhulka dhigahaya wejigiisi wey. Markaasuu Ilaahayo wejigan adaa abuuray, Ilaahu adiguna kuu sujuuday. Liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarah, Ilaahayow adaa maqalkiisa dilaaciyey, Ilaahu adaa araggiisa dilaaciyey. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin, Ilaahaygii waxa khaaliqiinta khaaliqa ugu axsansan ahaa, Ilaahay unbaana wax abuure eh, Ilaahaygaabaa khayrkiisii batay. Tabaaraka, tacaadama watakaathara khayruhu, waa sifa. Tabaaraka waa sifa min sifaat illah, waa sifo Ilaahay sifaatkiisa ka mid a, waana sifo Ilaahay keliya uu leeyahay. Sifadaana waxaa la sheegaa badanaa wax Ilaahay mooyaane qof kale oo sameeyo uusan jirin. Marka la sheegaba Ilaahay subxaanahu watacaala sifadaa ayuu Ilaahay sheegaa mawaadic ka mid a Qur'aanka Kariimka, waxyaabaha Ilaahay uu khaaska la yahay ay ka mid tahay abuurka, ay ka mid tahay amarka, ay ka mid tahay sharciga iyo diinta, oo ay ka mid tahay maaragtay waxyaabahaas marka la sheego Baa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadan tabaaraka ah, oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadiisii baa badatay, khayrkiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala batay. Walidaalika salafka qaar waxay ku fasireen tabaaraka ay tacaadama Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayruhu wa biruhu wa barakatuhu. Ilaahay khayrkiisii iyo birigiisii iyo barakadiisii baa xadka ka baxdo, aad u fara badatay subxaanahu wa tacaala. Haddaad Qur-aanka fiirisana macnaha waad ka fahmaysaa oo في سورة الأعراف إلهي سبحانه وتعالى waxa uu leeyahay: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى في سورة الفرقان: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. فتبارك الله رب العالمين. تبارك الله أحسن الخالقين. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Ilaahaygaas ayaa khayrkiisii batay. Adkaarta sujuudda lagu akhriyo waxaa ka mid a dikriga Nebigu sala Allahu alayh wasalam sujuud uu ku oran jiray iyo rukuucda labadaba: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Rukuucda ayaynu markaa iyadaa kusoo fasirnay. Waxaa ka mid a ducooyinka ducadii dambi dhaafka Ilaahay lagu weydiisanahayey ee ka sugnaatay Nebigu sala Allahu alay wasalam sujuudda inuu faray in markaa iyada lagu akhriyo, ee Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ina baray: rabbi ikfir lii dambii kullah, fii saxiix Muslim. Ilaahayow dembigayga oo dhan dhaaf. Rabbi ikfir lii dembii kullah, Ilaahu dembigayga oo dhan dhaaf. Diqahu wa jillah, dembigayga kiisa yar iyo kiisa weyn, kiisa daqiiqa iyo kiisa jaliilka ah, Ilaahu intaba ii dhaaf. Wa awalahu wa aakhirah, dembigaygii hore iyo dembigaygii dambe Ilaahu ii dhaaf. Wa calaaniyatahu wa sirah, dembigayga kii aan muujistay ee la arkay, kii qarsoonaa, labadaba Ilaahu ii dhaaf. Marka addoonkii intuu ijmaaliyey buu haddana tafsiiliyey. Allaahuma kfir lii dembii kulla, Ilaahu dembi dunuubteyda oo dhan si duuduuba Ilaahu dembigayga u dhaaf, dembi oo dhan Ilaahu ii dhaaf. Kadib buu haddana sii tafsiiliyo kiisii hore iyo kii dambe, kiisii yaraa iyo kiisii weynaa, kii qarsoonaa iyo kii la arkayay, Ilaahu dunuubteyda oo dhan ii dhaaf. Marka waana sunnatu ducaa weeyaano, bini aadamku ama maarata qofka muslimka markuu ducaysanahayo wuxuu ku hormaraa sifaadka Alle iyo asmaada Ilaahay. Marka Ilaahay ducadaada ka hor inaad Allah ammaanto waa sunnatu ducaa waay. Ilaahay baa la ammaanaa, Ilaahay baa la mahdiyaa, Ilaahay baa loo tasbiixsadaa, kadib baa maaragtay la ducaystaa oo sunnatu ducaa. Nabigana waa lagu saliyaa sal Allahu alay wasalam. Ducooyinka waxaa ka mid a iyadana duco kaloo fi Saxiix Muslim ku sugan oo Nabigu sal Allahu alay wasalam oran jiray: allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wabika minka laa uxsii hana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Ducadaasna waa ku ducaysan jiray oo Ilaah waxaa magangelahayaa raadi ahaanshahaaga ayaan caradaada ka magangeli, caafimaadkaaga ayaan Ilaah waxaan ka magangelahayaa maaragtay caradaada ayaan ka magangelahayaa. Ilaahay oo adiga ayaa xaggaaga ayaan adiga kaa magangelahayaa, laa uxsii hana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Ducooyinkaa iyo adkaartaas ayaa sujuudda lagu akhriyaa qofka bini aadamka markuu sujuudsan yahay, qofka muslimkana markuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaansho badan yahay. Bal Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu amray ducada in lagu dadaalo, waayo xilliyada ducada la ajiibo waxaa ka mid ah xilliga qofka markaa uu sujuudsan yahay. Sujuudda markuu marka soo kaco qofkii musalliga ahaa, waxaa jira fadhi yaroo la dhaho aljalsa bayna sajdatayn, fadhiga u dhexeeya labada sujuud dhexdooda oo rukni ah. Ducooyin iyo adkaar ku soo arooray baa jira. Waxaa ka mid ah rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Qofkii inuu saddex jeer dhaho: Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf. Saasoo kale waxaa ka sugnaatay Nabiga sala Allahu alayh wasalam, asxaabu sunan iyo Axmed fi Musnad ay ku warinayaan, Nabigu sala Allahu alayh wasalam inuu ku ducaysan jiray: rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii wahdi. Yani ku ducaysan jiray Nabigu sala Allahu alayh wasalam: rabbi ikfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf. Waayo umniyada ugu weyne bini aadam uu doonaya Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo wey. Dembiga waa lagu qoray bini aadamka, dadka mid yaraysa iyo mid bata mooyaane, mid badsada mooyaane, qofaan dembaabayn ma laha. Marka wuxuu markiiba ku dadaalahayaa qofkii Ilaahay inuu dembi dhaaf weydo. Rabbi ikfir lii warxamnii, Ilaahu ii naxariis, insaanku waa daciif, raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u baahan yahay. Wahdinii, Ilaahu i hanuuni oo waddada mustaqiimka Ilaahu i hanuuni. Wajburnii, Ilaahu ikab oo arrimahayga diin iyo adduun iyo aakhiraba Ilaahu kabid baan u baahnahay, Ilaahu ikab. Waayo bini aadamka wuxuu ka samaysan yahay oo uu ka abuuran yahay nuqsaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Insaanku waa daciif, wuxuu u baahan yahay kabid buu u baahan yahay. Sifaadka insaanka lagu sheegay Qur'aanka Kariimka markaad aragto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay insaanka daluum, jahuul, manuuc, jazuuc, kanuud, maaragtay cajuul. Sifaadkaasoo dhan insaan baa iskale, sifaadkaasoo dhan insaan baa iskale.
Marka insaanka daluumka ee cajuulka ee kanuudka ee maaragtay manuuca ee jazuuca ah wuxuu u baahan yahay markaa iyada kabid ayuu u baahan yahay. Marka Ilaahu ikab, oo Ilaahu dulmigayga cadli u bedel, oo Ilaahu jahligayga cilmi u bedel, oo Ilaahayow maaragtay manuucayga iyo jazuucayga waxaad u bedeshaa karam iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku run yahay rida iyo juud, Ilaahu maaragtay igu bedel. Maaragtay kanuudkayga Ilah waxaad igu bedeshaa taaca iyo istiqaama iyo ikhbaat lirabbi alardi wasamaa, Ilahay subxaana watacaala aan hogaansamo. Marka insaankii jabar ayuu u baahan yahay. Ilaahu ikab, Ilaahu ikaboo cibaado ahaan ii kab, Ilaahu ikaboo cilmi ahaan ii kab, Ilaahu waxaad ikabtaa akhlaaq ahaan, Ilaahu ii kab, Ilaahu meelaha aan dacfiga iiga jira Ilaahu quwo iigu bedel. Allahuma ajburnii, Ilaahu ikab. Wacaafini, Ilaahu icaafi oo diin iyo adduun iyo aakhiraba Ilaahu markaa iyadaa ii caafi. Acdamu alcaafiyana waxaa weeye caafiyatu diini waalaakhira, diin iyo aakhiro inay kuwa caafimaad, caafiyada midda ugu weyn waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana caafiya la weydiistaa diin iyo adduun iyo aakhiraba, oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaa ina baray. Walidaalika Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahaaba intuu nebigu u yimi wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, duca i bar aan ku ducaysto." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay waxaad weydiisataa caafiye weydiiso Ilaahay." Maalmo markuu joogay baa duco kale malaha way la yaraatay. Intuu usoo noqday nebigu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, duca aan ku ducaysa i bar." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabaas, yaa cama Rasuulillaah, war Cabaasow, rasuulka Ilaahay adeerkiisii oo salillaaha alcafwa alcaafiya, Ilaahay cafwi iyo caafiya weydiiso, Ilaahay cafwi iyo caafiya weydiisa." Markaa iyada nebiguna subax iyo galab walba wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya, allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii wa amin ruucaati, allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii وعن يميني وعن شمالي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Marka caafiyada wax weyn oo qaali ah wey. Ducada ducooyinka ugu qiimo badan weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisato inuu caafiya kaa siiyo adduun iyo diin iyo aakhira intaba, Ilahay inuu ku caafiyo. Warzuqni, Ilaahu i arzuq. Marka risqiga hadda la sheegaya waxaan dhihi karnaa waa caam bacda khaas, yani markii si khaasa loo sheegay baa la camilaa. Waxaan soo sheegnaa oo dhan, makfirada iyo naxariista iyo caafiyada iyo jabriga, waxaasoo dhan waa risqi, arsaaq Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Marka risqiga macnahiisii caamka ahaa baa haddana markaa iyada maaragtay lagu soo celiyey. Xaggan kalena arsaaqdii qofka bini aadamku ku noolaan lahaa, Ilahayna bini aadam walba risqiisa kafaalo qaaday, oo fi suurati Huud Ilahay waatuu yiri: "Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin." وفي سورة العنكبوت: وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ومع ذلك يعني إلهي سبحانه وتعالى shaygii madmuunka ah ee lagu damaano qaaday baad Ilaahay weydiisanaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahayna markaa iyada waad ku caabudaysa. Ducooyinka marka waa ducooyin qaali ah oo Nabiga sala Allah alay slam ka sugnaaday. Macaanidoodina waa ka aynu tilmaamnay, waa sujuuddii iyo fadhiga u dhexeeyey labada sujuudood. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم.